Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimeynta iyo qadarinta iga mudan, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, waa saaxiibkiin oo idin leh kusoo dhawaada YouTube channelka yaga Hubaal Channel Production, oo aad uga baratee in uu idiin soo gudbiyo casharo muhiim u ah bulshada. Haddaba casharka yaga maanta waxa uu ku saabsan yahay WhatsAppka. Message-ka WhatsAppka laguu soo diray haddana laga delete-ay, ma ogaan kartaa? Jawaabtu waa haa, waad ogaan kartaa. Ugu horeyn waa inuu kugu jiraahdaa mobilkaaga borogaraamka lagu magacaabo Notisave. Hadduu uusan kugu jirin mobilkaaga, waxa aad ka heli kartaa borogaraamkaasi Play Store-ka adigoo qorayo Notisave. Haddaba daawasho wacan.
WhatsAppka aan u diri rabo messageka waa kan, waa midkayga oo midkayga kale. Okay, midkayga kale aan u diro. Assalaamu calaykum saaxiib. Waa kaasi daawadayaal, waa anigoo u diray messagekii, waa uu gaaray. Then messagekii inta ayaan ka delete-ayaa, inta ayaan ka delete-ayaa. Marka intaan ka delete kadib, midkii kale iyo macnaha WhatsAppkii kale ayaan ka arki doonaa. Okay, kaas waa idinka ujeeday, "This message was deleted." Messagekan waa la delete-ay. Waxaa loo baahan yahay programka ku qoran Notisave. Notisave ayaa waxa uu kuu sahlayaa inaad aragto messageka laga delete-ay. Haddaba Notisaveka aana soo kicino, Notisaveka aana soo kicino. Waa kana Notisaveka, aana ku dhufto. Asalaamu calaykum saaxiib, waa wixii haday aan usoo diray. Waa kana, halkan ayaad ka arki kartaa haddii lagaa delete-o. Macnaha haddii qof message kuu soo diro oo messageka kaa delete-o, halkan ayaad ka arki kartaa. Waxaa kuu sahlay inaad ka aragto messageka lagaa delete-ay waa Notisave programkaasi. Haddaba daawade, waad ku mahadsan tahay daawadashada. Fadlan ha ilaawin inaad saarto like and subscribe. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.